Bii'ada waxaa imaan doonto runtii dhibka ay leedahay iyaan rabaa inaan idinkala hadlee. Bii'adu taasiirka ay leedahay rabaa inaan idiin sheego. Miisaal baan idin tusinaya Soomaaliya ka dhacay, wiil yaroo Talyaaniga. Wiilka Talyaaniga aabba iyo hooya keliga ilma ka qaba, diblomaasina weeye aabbihii. Waa Muqdisho weeye, waa xaafadda Boondheere weeye. Ma aha sheeko buga, aniga wiilkii yani hortayda uga sheekeeyey arrintii. Wiilkii waxaa dhacday markii odagu shaqada ka soo rawaxo, hooyaduna ay ka soo rawaxdo, waa laba qofoo dee family ah, wiilkan bannaankay u bixiyaan, ciddana ey iyo wiilkaaba u joogaba bes. Wiilkii xaggee u aadayaa marka? Ilmo Soomaaliya oo garangar ku ciyaaraya meesha jidka ah ayuu la ciyaaraa maalin walba, ilaa ilmo kale ma hayste. Ilmo garangarta la ciyaara, la ciyaara, la ciyaara, garangartaa la eryaayoo kaleeto ilmo ku daa waaye, xoogaa kuwo kaleeto waaweynaa ku soo biiray, way la ciyaareen. Canugii intii aabbihii hooyadii ay hurdaayeen, cunugii waxay geeyeen dugsi qur'aanay geeyeen. Ilmahaanu raacaya dugsiga qur'aanay la soo dhiganaya la soo dhiganaya, cambuulada la cunayo wax ka soo cunaya markii ilma laga ducaynayo waxoo dhan. Markaas waxay dhaheen kitaabka ha taabanin, galac gaalaatay, kitaabka ha taabanin, gaalaatay hee, qur'aanka ha taabanay yidhahda cunug yarka ah. Bis waa iska yar, wuu iska aamusay, uma sheegaya waxaas ay ku dhigayaan. Hadday ilmuhu ku dhigayaan uma sheegaya aabihii hooyadii, ogow. Adigana saasoo kale tanna loola dhaqmayaa, ogaada. Maalinkii dambe iyagoo ciyaaraya yay dhaheen hana taabanin, hana taabanin, haranaate hana taabanin. Haran ma taqaanin? Ma yaqaaniin feere. Haran waxaa Soomaaligu yidhaahdaan eyga nijaaso weeye hadduu ku taabto. Marka haranku waa eyga wixii la iska eriyo laga fogeeye haran la yidhaahdaa. Si ay u fahmaan baa doonaya ciyaalkee. Waxay ku yidhaahdeen haran baa tahay hana taabanin. Soo yidhi what's haran muxuu yihi Talyaaniga ku yidhi? Dove haran. Markaasaa la yidhi haran waxa weeye eyga aad la ciyaartaa, marka najaasaa kugu taalla, najaasadanada ha nagu taaban najaasadaada adiguna. Canugii ilmahan rabaa inuu la ciyaaro, dhagaxday dhigayana la dhigdhigow rabaa, waxayna hana taabanin haranaatee. Harankiina waa loo sheego, waa eygan taabashadiisa le aad la ciyaarayso. Guriga inta kusoo noqo maalintii wuxuu yidhi eyga ku bilaabo ul. Waa yaabeen odaygii aabay, waxaa leeyahay eyga maxaa u dilaysaa? Waa fiican yahay, waa farateelahaaga waaye. Farateel waa brotherka yidha sooma, waa farateelahaaga, maxaa u dilaysaa? Wuxuu yidhi haran weeye, farateella maaha. Non è fratello yidhi, waa weye torobba haran waayu yidhi. Waxay uga dhigeen eyga torobba haran waaye dheheen. Torobba waxa weeye aad buu haran u yahay, wasaq u yahay. Waa yaabeen. Eygii ama guriga ha laga saaro yidhi ama aniga ha layga saaro. Nag waxay ku qasabtay ninkii inuu eygii markii dambe cid kale oo Talyaaniga iska siiyo. Maxaa yeelay wiilkii yarkaa ilma ka qabay, wiilkiina wuxuu yidhi eyga ama aniga ama eyga. Ayagoo yaaban meesha looga yimidna ma oga, marka waa seexdaan maalin kasta iyagu inay bannaanka niman u joogaan yaryara kudayihi ma oga. Maalinkii dambey yidhaahdeen war adiga buriiqa baa tahay yidhahdeen. Uf, buriiqa maxaa la yidhahdaa uu yidhi. Waxay dhaheen buriiqa waxaa la yidhahdaa ilmahaan la gudin baa la yidhahdaa, adiga waa naga duwanta, wasaqaata adiga. Ilmihii waa ilmo yaryare, sarwaalkii yare inta iska wada fureen tusiyeen in lay gudan yihiin asagana aan gudnayn. Haa, waa kaas alimaarta inaa qashin tahay. Waa arrinta hadda aan sheegaayo oo kaleeto gabdhaha la leeyahay waxay qarinaysaa adoo kale, soo ma arkaysid haddaba waxay qarinaysaa saan ogaaw arrintaa. Haddaba waa the same yani procedure weeyaan oo lagula dhaqmayo. Wuxuu yidhi waa inaan ka takhalluso arrintaas iyada ah. Wuxuu tegey canugii, ilmihii waxay un geeyeen isbitaalkii Martini la dhihi jiray geeyeen ilmihii, say canugii u wadeen. Wuxuu waa in laysoo gudaa anigan. Waa yaabeen aabbihii hooyadii, kax bay ku noqdeen. Canugu waa kaxeeyeen, waa la soo guday. Halka canugay qabaan Talyaanigu maxay sameeyeen? Waa imtixaanan yihiin. Waxaa la yidhi baktigaa cuntaa maalinkii dambe, doofaarkaa cuntaa la yidhi. Doofaarka cuntaa ahaa oo doofaarka maxaa dhibay? Doofaarka sida eygoo kaleeto u yahay, torobbo najis yahay isagana. Gurigii ku noqday Wax alla wixii gasac u yaalay iyo wax alla wixii la doofaar Soomaaliya laguma qada, gasaca lagula yimid meeshii. Asagaa ii sheekaynaya gasacyadii oo dhan oo Talyaaniga ahaa oo doofaarka ay boorka kula yimaadeen oo dhan kolli intuu arushuu qubay wiilkiirkaa, khamrigiina intuu qaatay oo dhaladii dhulka la dhacay. Markaasuu labadaba najis waayo. Waxay dhaheen ilmahan waxa waxbara marka waa inaan ogaanaa. Si kasta inta yeelan u sheegi diiday. Saasoo kaleetaa marka doofaarka looga tufay canugaas gaalka ahaa aa ilmahanagana doofaarka leeyahay. Maxaa dhacay? Waa cunta cun. Maxaa kaa cun? Is good. Maniella. Maniella iyo Talyaani sooma maniella. Waa cuntada ugu fiican weeye. Cun sandwichkan maniellada. Banini bay banini. Ah, banini maniella. Marka cuna la leeyahay. Ilmaha annaga saasaa loogu daldalaa, annagana sandwichka iyo maanta waxay ku jiraan oo kaleeto kulligood loogu daldalaa, because hadduu yidhaha ma rabo maanta, hadduu diido boqolaa ku kacayda, waxaa lagu leeyahay heel naga tagna lama ciyaari kartidi, ilaa iyagaa superiority ay ka leeyihiin ilmihii yarka ahaa. Waa fahamta soo maa? Hooyadu ma oga, aabuhuna ma oga. Marka sida canugaas yarkaa Talyaaniga aanay aabihii hooyadii u ogeyn, aanan ilmahanaga u ogeyn waxa la cunsiinayo, sida loola hadlayo, sida loola dhaqmaya aanan ogeyn. Okay, canugii waa la soo guday, doofaarkii waa diiday, khamrigii waa jajabiyey. Maalinkii dambeeto ilmihii markay dugsigii tagaan waxaa la qur-aanka ha taabanin. Maxaa dhacay? Gaalaa taha la yidhi. Maxaad noqonayaa? Ee muslim noqaa layno. Muslim see u noqdaa waaye? Ee laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah dheh. Canugii laa ilaha illa Muxamed rasuulullah yidhi. Yani ilmihii macallinay u noqdeen, canugii shiikh bay u noqdeen. Dugsigaana uu tegayo qur'aanka u akhrin, wuxuu yidhi iyadana aabbahay hooyaday ogeyn baan qur-aanka waxaan soo dhigtay ilaa juz cammaan soo barta uu yidhi, soo xafida uu yidhi. Aabbahay hooyadayna xabad kama ogeyn buu yidhi. Maalinkii dambe waxay uu yidhi hey maqla, ma raba waxaan aad karsanaysaan adinka, cuntadayda waa ii gaar waay, aniga muslim aan ahay, canug yarka ah. Adoogii hooyadii waa qarraami gaareen, waa soo guureen magaalada, waxay soo degeen Faransa ayay soo degeen. Aniga meesha ugu sheekaynaya wiilku waa Faransa wey. Markay soo degeen wiilkii waxay islahaayeen waa idiin soo noqon doonaa, ma soo noqone. Masaajidkiisuu ku xirmay, dharkiisii uu qaatay, ilmihii Soomaalida ah cidaan ahayn raaci maayo. Gabdhihii meesha ka shaqaynayey gabar ka mid ahoo Soomaaliya, af Soomaaliga wuxuu u yaqaanay sidaan annaga uga hadlaynoo kale. Habartii aabuhuna Talyaaniga ah Soomaaliga ma yaqaaniin. Marka way iskala weynaayeen markii horeeto orgolyo. Waxa weeye asagii af Soomaaliga wuxuu u bartay sidii ilmihii unba hadlayan ugu hadlay. Wuxuu yidhi gabadhan Soomaalidan guursana, gabadhi waa isku soo dhaceen, bes waa guursadeen. Habartii adoogu sheeg wuxuu yidhi ogaada, aniga waxaan guursaday gabar muslima oo Soomaaliya aan guursaday, waxa le dayrad naga tahay. Okay buu yidhi, bene adinka idiin taallaa buu yidhi, waxaad dartan igu xukuma, laakiin aniga gabadhaana guursanay iyadaa muslima, ma rabo ilmahayga inay meelaan muslim ahayn salka dhigaan ma doonayo. Meelaan muslim ilmahayga inay salka dhigaan ma doonayo, ogaada taas. Wiilkii saasuu gabadhii ku guursaday. Aabbihii hooyada waxay dhaheen gabadhan Soomaalida ma arki karno. Markay muddo joogeen oo ilmo u dhasheen ay waxay yidheen ilmahaan awohan aan aragno. No buu yidhi, naagta inaad la hadashaan ood raalli ka dhigtaan moogiye ilmaha arki maydaan. Marka gaalata ilmaha waa gaalaysiinaysaa. Anigaa arkay, indhahaygaan ku arkay. Waxaad ogaataan marka canugaa procedure-ka la soo marsiiyey meesha uu ku dambeeyey in nala ku dambaysiinayo gabar iyo wiilba, in sidaasoo kale nala ku dambaysiinayo.